Gobolkan Minnesota bedka uu ku fadhiyo ama dhulka uu ku fadhiyaa intee buu leeyahay?
Soomaaliya.
Maxaa tidhi?
Soomaaliya u leeyahay.
Aad iyo aad buu qurux badan yahay chamberku ama halka ay ku kulmaan Senate-ka ama aqalka sare ee baarlamaanka gobolka Minnesota.
Waxa waaye nin waxaa dhashay Italian ah oo Maraykan ah oo Maraykanka dadka ugu khatarsanaaba ku jiray dhanka Injineernimada.
Waqtigiisii. Way ka muuqataa, waa dhismo aad iyo aad u qurux badan.
Wuxuu qaatay ilaa iyo 11 sano ka badan. Xaafadayda keliya waxaan geliyey almost $500 million.
500 oo milyan oo dollar.
shan Boqol oo milyan ku dhowaad haddaysan ka badnayn. Weliba biilasha qaarkiisa aan pass gareeyey, billions ay noqon doontaa revenue oy create garayn doonto.
Waa xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaaliya xafiiskiisa.
Minnesota Attorney General.
Ha.
Hello, hi, how are you doing?
This is Attorney General's office.
Hi.
Thank you. Marmarka qaarkiis wuxuu ka imaadaa adigoo kale kaa imaanaa sharciga. Sharcigii baa saameyn kugu suubiyey ama dhibaato kugu suubiyey. Sida loo qorayne wax yaraa ka qaldan ama maanta waqtigaana joogno technology in wax laga bedelo. Anaa soo research garayn, waxaa leedahay, "Xildhibaan, waxaas iyo waxaasaan doonaya." Aniga iyo researchigan iyo lawyeradii waa baarayna. Markaasaa bill introduce garaynaynaa, qofkaasna waa u yeeraynaa sidai u saamaysay inuu ka hadlo.
Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo, Arday fara badan oo Soomaaliyaan arkaa.
Ha.
Marka carruuraha iskuulladana waa la keenaa miya xarunta si ay u daawadaan?
Waa la keenaa, Waxay ka imaadeen meel yidhaahda Faribault. Hal saac bay jirtaa. 30, 40 minutes waa.
Oo gobolka ka tirsan.
Gobolka ka tirsan. Waxay u imaadaan inay wax bartaan. Waxay u imaadaan inay annaga nala kulmaan. Waxay u imaadaan inay fiirsadaan sida dooda u dhacayso iyo sidaan biilasha iyo u hirgelinayno iyo sharciyada saa u dejinayno. Waxaan barnaa dhallinyarada sida good government ay u noqon Dowlad wanaagga iyo siday xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Dowlad wanaagga.
Marka dhallinyarada iskuullada dhan waa imaadaan.
Hello. Xaruntii maanta waa xarun Soomaaliyeed markaa. Haya, haya, adeero, soo ma wanaagsanid? Khayr wey, soo loo fiicno waa. Xildhibaan, dhismahan goormaa la dhisay markaa?
150 sano ka hor.
150 sannadood ka hor.
Ha.
Gartay.
Waa buildingka buildingada ugu qurux badan adduunka. Kan Congresska kanaa ka qurux badan. Nin waxaa dhisay Italian ah oo Maraykan ah oo Maraykanka dadka ugu khatarsanaaba ku jiray. Sidaa u socotid, arday Soomaaliyeed baa joogta meeshan.
Waa ardaydii aynu albaabka ku soo aragnay oo maanta loo sheegayo gobolku siduu u shaqeeyo.
sida u Sida u shaqeeya, ha. Thanks for the tour. Ninkaana tour siina.
Xildhibaan, markaa ardaydan maanta soo booqatay xarunta gobolka oo kale oo dee qaar badan oo ka mid a halkan ay ku dhasheen, maxay u taraysaa inay arkaan qof ka tirsan xildhibaanadii gobolka ama xubno ka tirsan oo asal ahaanna ka soo jeeda waddankoodii?
Dhiirigelin bay siinaysaa inuu iskuulkii uu ku dadaalo, uu dhaho, "Qofkaasoo kale ii eg baan ka mid baan noqon karaa, aan gaari karaa." Hadduu rabo dhakhtar inuu noqdo ama hadduu rabo siyaasi inuu noqdo, carruurta morally, maskaxiyan ayay hordhac suubinaysaa.
Waay.